Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa nabad iyo caafimaad qabnaa. Maanta tabeelaha kasoo dhacnay. Muuqaalkan tabeeluhu ku saabsan yahay dhul ku yaalo tabeelaha oo iibaha rabaa inaan idin tusiyo. Tabeelaha wuxuu ka mid yahay deegaanada aadka loo degay oo sanadada ugu dambeeya dee waalida ahaa sida loo degay. Saa aragtaan xaafadaha say u dhisan yihiin, jawiga waxa dhan waa maasha Allah, allahuma baarik waay. Sidoo kale tabeelaha waxaa lagu tiriyaa xaafadaha dadku ay yiraahdaan magaaladii u dhow yihiin. Macnaha qofka maanta tabeelaha degan magaaladu way u dhowdahay. Dabcan degmo ahaan tabeelaha waxa weeyaan degmada Garasbaaley. Kadiga anaga hadda aan ka joogno waa kadiga koofureed. Saa taqaanaan warshada galeyda dhabarkeeda joognaa. Warshada galeydana waxay ku taalaa waqooyi, ma ku taalo, koonfuray ku taalaa. Dhul ayaan idinkaga hayaa meeshan oo iib ah. Waxaan idin sharaxi doonaa cabirka dhulka uu ku fadhiyo, sharcigiisa nuuca uu yahay, lacagta lagu rabo iyo mustaqbalka iyo hadeertaanba macnaha uu leeyahay. Dhul marka lagu yiraahdo waa marxaladii ugu fiicneed oo aa iibsan lahayd. Hadda haddii lagu dhaho ama maskaxdaada ay ku jirto inaad dhul maal gashato, waqtiga ugu fiicnaa ugu munaasabsanaa haddaa ku jirtaa. Ma ahan inaan wax kaa iibinayno, ee waxa weeyaan inaan kuu iftiiminayno wadciyada sidai isku bedbedeleen. 4 sano ka hor dhulku hawadu marayay. Meeshaan hadeertaan aan joogno booskeeda 70,000 baa la gadayay. Taqayal halkaan aan taagannahay 4 sano ka hor dhulka laga beeciyey ama dadkii dhul 4 sano ka hor meeshaan ka iibsaday waxay ka bixinayeen 70,000 ama 75,000 oo dollar. Waa meeshaanoo tabeelaha ku taalo. Dadka qaar ay isdhihi karaan meeshaan jiingadaha ku yaalaan, meeshaan laga yaabo inay buushash ku yaalaan, say qiimaha ku gaartay. Dhulka aniga waqtigaa ka shaqo bilownayba dhulku waqtiguu soo degay oo normalka uu ahaay bay ahayd. Alxamdulilah, ilaahana waafajiyey, walaahi ilaahaan uga mahad celiyaa. Aniga hadda taariikh ahaan dhulka qaabka aan ku bilaabay waxay ahayd intaanan dhul beeca idiin soo dhiginin, magaaladan idin baray, magaalada barateen, magaalada idin tusiyey in caadi loo degan yahay, lasoo degi karo, meel lagu noolaan karo ay tahay, muslimku inay ku nool yihiin, jawiga inuu macaan yahay. Marka hore magaaladan idinka iibiyey, macnaha magaaladaa fahanteen. Markaa magaalada fahanteen kadib muddo waxaan isleeyahay adiga sanad iyo sanad iyo bar markaan waday keliya muuqaalo ku saabsan gobolka Banaadir oo dadku ay ku qanceen inay wadankoodii maalgashan karaan. Intaanan muuqaaladaas sameynin ka hor dee dadku maynan aaminsaneynba in Xamar lacag loo quuro la gelin karo, lama aaminsaneyn. Xilliga anigu muuqaaladaa waday dhulku aada u kacsanaa, caadaa buu marayay, qaali buu ahaa. Dabcan haddaa waqtigaa bilaabi lahaa aniga xitaa waxaa noqon lahaa qof maantay levelka ay mareyso ka sareysa, laakiin ma ila fiicnayn, sababtoo ah inaan level sare gaaro mar walbaa gaari karaa, waa isgaarsiin karaa, alxamdulilah, qofka hadduu caafimaad qabo, laakiin dee dad baa khasaaro badan geli lahaa. Marka noloshuna uma shaqeyso aniga aan faa-iido adigana khasaar, laakiin waxaasoo dhan aniga iskama celinaynin, Ilaah baa iga celinaya. Macnaha Ilaah baa igu waafajiyey ama igu ilhaamiyey inaanan xilligaa wax iibinin oo wax iibiska aan bilaabo waqti dhulka uu qiimihiisa normalka ahay kusoo laabtay. Horta alxamdulilah, falilaahi alxamdu walmina, wallaahi Ilaaha uga mahad celinaya, alxamdulilah. Maanta marka dhulka saa idin sheegay 4 sano ka hor aada u qaali u ahaa. 4taa sano 3 sano kamida dhulku qaali buu ahaa, wixii ka horeeyeyna beeca maanta uu maraya camal normal u ahaa. Macquul inaa istiraahdaan say ku dhici kartaa, laakiin ficlan dadku way ogyihiin, dadka dhulalka gatana way ka warqabaan, dadka marxaladahaas caadi ahaanta u daraaseeyey u ogaana dee wayba ogyihiin. Inta aan ogeyna aniga idin sheegaya.
Dhulka maanta wuxuu marayaa heerka ugu fiicnaa oo qofu uu dhul maalgashan lahaa. Jaaniska maanta ah hadduu ku dhaafo, waxyaabo badan baa isbedelaya. Dhulka hadda maxaa qiimihiisa hoos u riday? Su-aasha ugu badan ee dadku isweydiinayaan waa taa. Waxaa hadda dhulka qiimihiisa hoos u riday waxa weeyaan lacagihii dhulka la gelin jiray oo dhan ah waxaa la geliyay dhulka magaalada laga sharciyeynayo. Aniga ficlan wixii magaalada ka jira inaan idiin sheego xaqa ay ugu leedihiin. Dhulka magaalada laga sharciyeynayay waxaa la geliyay lacago balaayiin ah, balaayiin kor u dhaaftay. Waxaasoo lacaga awal dhulalkan kalea la gelin jiray. Maadaama dhulka magaalada gudaheeda ahaa oo dib loo sharciyeynayay oo dhul dowladeed ahaa lacagaha intaa la eg la geliyey, taqayal dhulkii hadda lasti buu marayaa. Dhulkii dowladda la bixbixinayay waa gabaabsi, macnaha waa dhammaan rabaa ama waa dhammaadayba. Mashruuc dhammaan rabo weeyaan mashruucan. Okay, mashruuca markuu soo afjarmo lacagihii intee lala aadaya? Ilaa waxa ugu fiicanee wax lagu qabsado ama la maal gashto waa dhul. Dhulka kale usoo noqonaa, dhulka kale hawaduu gelaya, saddex jibaar qiimaha maanta uu marayo istaagi doonaa. Halkaan aa taagannahay ama areadan aan joogno waxaa ku jira boos. Booska cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 20, waa finti ber finti. Waxaa kaloo ku jira nus boos. Qofkii nus boos raba oo awoodane waan ka iibinaynaa, qofkii boos rabana waan ka iibinaynaa. Dhulkan sharcigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre waaye. Laamiga ma ka fogin, waa u dhownahay, waa qiyaasi kartaan warshada galeeda markaa arkaysid laamigiina u dhownahay, adi laftirkaaga caqligaaga waa ku qiyaasi kartaa. Balooga labaad baan u maleynayaa inuu dhulkan ku yaalo. Warshadaana warshad guuxdo ama sharqanta ma aha. Dadka is oranaya warshad buu deris leeyahay, waxaa laga yaabaa inay warshadu qaylo badan tahay. Ma qaylo badno warshadu, ma guuxdo ama qaylo iyo shanqar midna ma laha. Caadi baa loola degan yahay, waa arki kartaan. Booska 20 20 waa saa idiin sheegay. Sharcigiisana waa rasiidiisa baloog dowladda dhexe Siyaad Barre ah. Lacagta lagu rabo waa $55,000. Waa booska 55,000 aa lagu rabaa. Nus booskana cabirkiisa waa 10 20, asagana dukumentigiisu waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Siyaad Barre ah. Asagana lacagta lagu rabo nusboosku waa $27,000. Nusbooska waa $27,000, booskana waa $55,000. Bedelka nusboosyo asaga daris la ah $35,000 baa laga bixiyay. Guryo dhisanoo hadda eriyada ku yaalo $35,000 ah nusbooska laga bixiyay. Imisaa hoos u dhacday? Waxaa qiyaasi kartaa maanta inay tahay maalinta dhul la iibsan karo, waqtiga ugu fiican ee dhul la iibsan karo waqtiga hadda la joogo. Tabeelihii waa kan, aarkadi waa tanaa. Midda kale, dadka waxay yiraahdaan kadigan dukumentigiisa xoogaa way ku jiraan labada kadi, kadigan oo koofureed waxyaabo badan dukumentigiisu wuxuu badan yahay duplicate ama dukumenti wax uuni ka yara qalqaldan yihiin, laakiin aniga wax yar oo dhaliila waxay ku jirto ma kuula imaanayo. Waxa ku keeno waa dukumenti isisaara oo nadiifa, dukumenti nadiifa oo rasiidii sabarlooga waxba aan ka qaldanayn, 200% oo ku kalsoonaan kartid baan kula soo wadaagnay. Masaajidka Waalideyn waa kan, eriyadana way shidan tahay. Ka faa'iidaysa habboon. Wasalaamu calaykum waraxmat.